Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah looyarka u doodayay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka waramay halka ay marayso dacwadda loo haysto suxufigaasi. Garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaa Hadhwanaag News uga waramay xadhigga suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanu sheegay inaanay ilaa hadda jirin dacwado rasmi ah oo ay xukuumaddu u soo gudbisay maxkamadda. Garyaqaan Mubaarak ayaa sidoo kale sheegay in maanta markii saddexaad rumaan loo jaray suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ugu horreyna, isagoo faahfaahin ka bixinayay dacwadda loo haysto suxufigan ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la xidhay 17-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirno, saddex jeer baa maxkamadda rumaan garaysay. Marka saddex jeer maxkamad baa la hor keenay. Weli ma jirto eedo rasmiya ama maaragtay dacwad ay dowladda Somaliland kusoo ogtay suxufi Cabdimaalig Coldoon oo maanta u xidhan yahay oo laleeyahay waxaad ku gaftay qodobadaas ama eedahaasaanu ku haysanaa oo aanu ku maxkamadaynaynaa. Balse eedaha hordhacay booliisku keeneen xilligii baadhistooda maxkamadda waa eeda la xiriira qoraalada Facebook Cabdimaalig ku qoro oo u badan halkudhigyo u isticmaalo xilligu wax qorayo, ay ka mid tahay taliska Muuse iyo laba taliyo xanuunsada Allah caafiyo yidhi maaragtay cusbitaal baa la dhigay. Wax ugu weynee maaragtay eediisu ama dacwadiisu ay ku hareereysan tahay waa arrimaha. Marka ninkaasi imika wuxuu xidhan muddo dhowr iyo 20 cishaa buu xidhan yahay, ilaa haddana dacwad lagu soo ogay iyo maxkamad la hor keenay toona ma jirto. Markaa saakii ballantu ahayd in markii afraad oo xidhiidha maxkamadda la keeno, saakana lama keenin, sababtu waxay doontaba ha noqoto. Marka dacwad rasmi weli lagu soo geenin ma jirto, aan maaragtay marka laga yimaado eedaha hordhacaya maaragtay booliisku sheegayaan in loo haysto qoraalada Facebook ku qoro, kuwaasaan anigu arkay inay yihiin aragtidiisa, inay yihiin wax dambi lagu geli karayo. Marka ninkaas suxufigana in kadeedka laga qaado, xorriyadiisa loo celiyo.
Waxaa tilmaantay inay saaka baaqatay in maxkamadda la hor keeno suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, islamarkaana ay ahayd markii saddexaad ee la horkeeni lahaa maxkamadda. Goorma ayay kaga eeg tahay rumaankii ugu dambeeyey ee loo jaray, ayaan garyaqaan Mubaarak Cabdi weydiiyey.
Maantuu ku ekaa rumaankii ugu dambeeye loo jaray, maaragtay sabtiyaabuu ku ekaa ay ahayd in maxkamadda la keeno, eedna loo sameeyo, marka dacwad lagu ogo haddii loo hayo. Haddii aan waxba loo hayna, aan waqtiga lagu lumin, qofkaan lagu cadaabin xabsiyada iyo saldhigyada, xorriyadiisa loo celiyo oo dowladdu maaragtay haddaanay waxba u hayn ay qaratay tiraa ninka waxba uma hayno, marka waynu iska sii daynaynaa. Waayo ceeb ma haddii qofka waa la xidhi karaa, baaritaanka bacdi waxba lagu waayi karaa. Marka baaritaanka bacdi qofka wax lagu waayo, ma in qofka la iska seefto? Waa in dowladda ceeb yaanay u arkin inay ka xishooto inay tiraa qofaan muddo haynay ayayna wax ku weynuun sii daynin. Marka waxay ila tahay oo ila muuqataa sawirkan iminku inuu muujinayo inaan Cabdimaalig wax allaaliya wax loo haystaa aanay haba yaraatay jirin.
Miyuu jiraa rumaan kale oo maanta loo jaray laguna cusboonaysiiyey kii hore? Garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaa su-aashan kaga jawaabay.
Maya, maya, lamaba horkeeninba, lamaba horkeeninba.
Sidoo kale garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaan weydiiyey inay jiraan cid aan ahayn dowladda Somaliland oo dacwad ka qabta suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maya, inta rasmigaanu ka warqabna waxa weeye inay dowladdu ka dhibano tahay Cabdimaalig hadallada qoray, iyagoo ay dhibsadeen, iyagana ka ashkatoonayay, iyagana maaragtay ka dacwoonayay. Marka wax cid ashkhaas ama hay'ado isaga ka dhibano maaragtay gooniya oo aan ahayn dowladda ma jirto. Cabdimaalig cidda ka dhibana waa dowladda Somaliland u qoran.
Goorma ayaa lagugu wargeliyey in mar kale maxkamadda la hor keenayo suxufiga?
Saaka subaxii hore sida ballantu ahayd markaanu nimid fadhigii gudoomiyaha maxkamadda gobolka aanu weydiinayna saaka qorsho ah in la keeno, ayaa wuxuu noo sheegay inaan saaka la keenin. Maaragtay qoladii haysatay baadhista dembiyadu ay sheegay inaanay keeni karin, sababtu waxay doonta ha noqotay. Markaa saaka subaxii baa lagu wargeliyey aniga iyo qeyb ka tirsan eheladiisa.
Goormaa markaa lagu sheegay in la horkeenayo?
Weli war rasmiyana lama siin, laakiin waynu sugaynaa toddobaadkan dhexdiisa in la keeno.
Garyaqaan Mubaarak, maadaama
Dhinaca kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaan weydiiyey sharci ahaan siduu u arko xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Maaragtay qareenadiisiiba ayaa isaga hadhowto goordhow maaragtay si fiican uga hadli doono, faahfaahin dhammaystiran ka siin doona. Laakiin anu inta hordhacan ka hayo waxa weeye xildhibaanka xadhiggiisu inuu ahaa xadhig sharci darraa, qaabka maaragtay hannaanka xadhiggiisa loo maray inuu ahaa qaab aan waafaqsanayn qaanuunka dalka. Waa inan xildhibaana oo xasaanad huwan oo cod golo gobol ku fadhiya oo dad ummad matala, ummad soo dooratay matala, oo xasaanad huwan ama dhowrsano wax loo yaqaano lama xidhi karo, xataa hadduu dambi faraha kula jiro. Waxaa mar walba waajiba haddii la rabo in baaritaan lagu sameeyo oo booliis ku baahda inay u yeedhaan, ay waraysi la yeeshaan, iyo haddii u baahda inay xidhaanba oo ay dacwad ku soo ogaan, intaba wuxuu sharcigu waajib ka dhigaya, gaaran dastuurku, in la helo ogolaanshaha golaha wakiilada ee uu mudanuhu ka tirsan yahay. Waxaa la ilaalinayaana xubinta xildhibaanka maaha, laakiin waa karaamada iyo maaragtay sharafta uu huwan yahay golaha wakiilada oo ah gole ka tirsan golaya saddexdii gole qaranka. Marka saaka maxkamadda la hor keenay, goobjoog baan ka ahaa. Markii maxkamadda la hor keenay, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan wuxuu diiday gebi ahaanba inuu xalaaleeyo ama uu rumaangareeyo xadhigga xildhibaanka. Waxaanu ku sababay inaanu awood u lahayn isagu inuu xalaaleeyo xildhibaan qaabka loo xidhay sharci darrada.
Marka wuxuu ku wargeliyey booliiskii ciddii wadatay inay ku celiyaan muddo 48 saacadood gudahooda golihii wakiiladu ka tirsanaa ama guddidii joogtadeeda golaha wakiilada ama guddoonkiisii, oo ciddaasi ay soo xalaalisay xadhigiisa. Cidda xildhibaanka xadhigiisa maxkamaddu ma xalaaleeyaan, ha xalaaleeya goluhu ka tirsan yahay xalaaleeya. Taas macnaheedu waxa weeye in goluhu ogolaado in xildhibaanka la xidho ama baaritaan lagu sameeyo ama dacwad lagu oogo. Marka ilaa la helaya dee ogolaanshaha golaha, de macnaheedu waxa inaanu xidhnaan karin. Marka imika waxa iga sii yaabiyo waxa weeye, xildhibaankii maxkamaddu waxay tiri: "Anagu ma idinma ogolaanayn inaad sii haysaan." Haddana uu xidhan yahay, waa la haystaa. Qofkana cidda amarka hayntiisa bixin karta waa maxkamad qura. Maxkamadduna waxay ku bixisaa qaab ah wax loo yaqaano rumaan ama muddo baadhiseed. Muddo baadhiseedna ma jirto, maxkamaddu may bixin. Marka waxaan isweydiinaya waxa weeye, markii hore xadhigii sharci darro ah, iminkana mid kale soo kordho, hayntiisii baa sharci darro noqonaysa, waayo cid ogolaatiin la hayaa ma jirto, haddana waa lasii haysanaya ayaa maaragtay saldhig buu ku jiraya. Marka taa weeye arrinta runtii walaaca leh aan warwarka faraha badan la ka qabno, aan rajeynayna in xildhibaankaasi xasaanadiisa iyo maaragtay karaamadiisaba la ilaaliyo. Dee wuxuu xidhay inuu aragtidiisa marka laga tegi waayo xataa maaragtay inay tahay in xorriyadiisa loo celiyo.
Waxaa jirta in muddadii ay xukuumaddu talada dalka haysay la xidhay dad badan oo fikirkooda cabiray. Maxaad u malaynaysaa in xukuumadda ay ku qasbaysay inay qaado tallaabooyinkan xadhigga ah, ayaan weydiiyey mar kale garyaqaan Mubaarak Cabdi.
Wallaahi waa su-aal weyn weeye runtii, laakiin haddaan ka jawaabo, laba arrimoodun baan aaminsanahay inay sababayaan. 4tii bilood ee sanadkan iminka 2019 kaynu ku jirnay waxaa dhacay in ka badan 20, 17 suxufi xadhigooga. Sidoo kale waxaa albaabada loo laabay laba wargeys oo ka mid ah Waaberi iyo Foore oo weli xayiran. Waxaa xidhan nin siyaasiya oo mucaaradka Somaliland ka tirsan oo Maxamed Dhamo la idhaahdo, oo xidhan shaqadiisa mucaaridnimo u xidhan. Waxaa xidhan ninka xildhibaankaaba hadda xidhan. Waxaan o dhan kalifaya waxaan aaminsan laba arrimood tahay: kow, ku dhaqankii sharciga oo la laalayba meel layska dhigay, iyo xorriyaddii hadalka laftigeega iyo xidhan. Xorriyaddii hadalka in dadka loo ogolaaday inay hadlaan ama ay afkaartooda cabiraan iyagoo maaragtay free from fear, ka xor ah cabsi, ayaa xidhan. Xorriyadda laftigeegii baa xidhan, xorriyaddii hadalkaa xidhan oo dastuurka damaanad qaaday. Marka waxaan aaminsanahay inaanay jirin wax la yidhahda rabitaan siyaasi ah, oo sharciga wax lagu liirgareeya baa political willka ama rabitaanka siyaasiga, hadba cidda talada haysa ay ogolaato inta in leeg ogasha in sharcigu sarreeyo oo dadka xuquuqaadkooga asaasiga iyo rabitaankooga ay helaan. Muddadii la doortay madaxweynaha hadda talada haya cusub, waxaan anigu waxaan ku jira dadyoogii aaminsanaa in maaragtay aan ku sifayno inuu aabiyo kale yahay dhaqdhaqaaqyadu sameynay, laakiin muddo ka bacdi markaan aragnay siday wax yihiin, maya ayaan maanta qabaa. Marka xadhiggan faraha badan la soo noqnoqonaya wuxuu astaan u yahay in xal kale la waayo oo dadka maaragtay lagu maareeyo ama lagu maamulo, iyo dulqaad la'aan. Dulqaad la'aan. Dalku waa dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda tiirarkeegana waxaa ka mid ah diversityga ama kala duwanaanshaha. Marka haddii loo dulqaadan kari waayo aragtiya dadka ka aragtida duwan oo aad maaragtay ummadaha xidha fikirka xidha, waxa weeye hadii jeer ummado dib u socda oo dib u dhaca weeye. Marka qofku wuxuu wax qoraa ama hadlaa ama wax sheegaa waa markuu fikro wey. Marka dad aragto ama aad maqasho qof baa la xidho, loo xidhay hadal, macnaheedu waxa weye ha fikirin la leeyahay. Qofkan hadaa fikirkii laga xidho, dee maaragtay isbedel iyo horumarkaan rabno iyo dee hanaanka rabno inaan gaarno dee ma gaadhino. Marka waxaan aaminsanahay dulqaad la'aantu ay sababayso.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay garyaqaanka u doodaya suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaan bahal wadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.